Somaliland waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeena. Inaa fanka wax badan ka bedelo waa muuqataa, cusbadii fankana inaa noqdo waa muuqataa. Saxaafadana inta badan dhadhamis ma ka jirano, waxa la dhadhamiyaa la in la dhaho macawiistaa iga dhacda wax weyn may arkeen oo lagu heesto raali ka yihiin. Marka aniga heesteyda maxaa laga rabaa?
Maalin kasta waxaa la arkaa Catoosh oo maqaayad shidan joogo, marba maqaayad joogo. Dadku waxay leeyihiin Catoosh gurigiisa wax ma ka cuni, magaalkuu galaa, wuu iska qaraab tagaa. Arrintaas maxaa ka jirta?
Arrinta dhadhamiska hadda Soomaaliya way ka bixi rabtaa oo caalamka la tagayaa oo makhaayado badan. Hadda waxaa rabaa makhaayad Nairobi ku taala inaa xarig ka soo jaro oo soo dhadhamiyo cuntadeeda. Istanbul, Turkiya, iyadana makhaayada leegu casuumi oo xariga aa ka jari doono. Taasina waxay muujinaysaa dadka dalka joogo inay ka wanaagsan dadka dibidaha joogo, maadaama inta badan hadda makhaayadihii dibidda laga furayo oo Soomaalida ay furanayeen ay leeyihiin baabacatooshana waa inaa imaadaa oo dhadhamisaa cuntada meeshaa taalo, casuumaadna ay keenayaan. Marka aad iyo aadaan u bogaadinayaa arrintaas dhadhamiska. Maanta ma jirto qof gurigiis wax laga karinin, laakiin marka shaqadaada ay tahay dhadhamis, meel walbaa laga soo ah shaqadeyda waa.
Waxay warataa noloshaada Jowhar oo saxaafadda ka soo bilowday, maxaa noogu sheegi kartaa?
Jowhar waa magaaladii aa ku dhashay, kusoo barbaaray, iskuulka dugsiga dhexe, dugsiga hoose aa kusoo dhigtay. Xilligii Jowhar aa joogay 2015-tii Jowhar aa joogay, laakiin saxaafadda waxaa toos ugu soo biiray 2017-dii. Xilligaas aa go-aansaday inaan saxaafadda kusoo biiro. Markaas aa saxaafadda kusoo biirayna aniga waa habigayga ahayd oo waa jeclaa inaan wariye noqdo. Waxaa inta badan aada u xiisey jira Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo BBC da u shaqaynayay, sidoo kaleete Axmed Xasan Cooke, wariyey weynaa. Xilligaasi waxaa xilligaas bilaabay barnaamijka maaweelada caruurta kasoo bilaabay. Hadda maanta waxaa arkay nin wariyaa rabaa dhahayo oo rabo levelka sare inuu ka bilaabo.
Meel kaloo ka bilaabo.
Barnaamijka maaweelada caruurta, barnaamijka kaftanka iyo qaraaxada, barnaamijka sheekooyinka iyo madadaalada, kadib aa usoo gudbay barnaamijka sportiska iyo wararka.
Inaa kamid noqoto. Agarta korma ku marka saxaafadda ka tagtay?
Saxaafadda waxaa iigu dambeysay 2019-kii, waayo maxaa yeelay saxaafadda shiid wa shaafta malahan.
Marka shiida ugu tagtay?
Shiidaa ugu tagay inaa micno dara maanta dhan ah ku hadlo aanan wax helin, saasba isbixinaysaa dhahay. Xamarna nin shiid ah ma ku noolaan karo. Marka saxaafadda saasa ugu
Nolol dhaato nolosha saxaafadda meesha markaad.
Nolol laanta maanta waxaa raba waa iibsi karaa, laakiin markaa wariyaa ahaa hebelo iisoo tuuraa dhahay. Hadda laakiin maanta haddaa wax u baado jeebkaygaa ka iibsi karaa oo ku tashana.
Marka isbeddel dhanka dhaqaalaha kugu dhacay?
Si fiican.
Oo saxaafadda ka war ah.
Saxaafadana inta badan dhadhamis ma ka jirano, waxa la dhadhamiyaa la rab.
Dhimiskaas aa ka wadno, waa isku caano shubtay wasiirka dhimiska isku bixisa.
Anima isku bixin ee Soomaalida ii dooratay. Madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi asagana xilkaasuu ila jeclaaday.
Marka waa lagu siiyey, max adiga aad doorato maaha?
Ani maba ogeynba marka xilkaas lee magacaabay.
Marka waa iska qaadatay, waa aqbashay. Maxuu kugu soo kordhay marka?
Marka qofkii ugu horeeyay oo xil asagoo ogey loo magacaaba ahay. Soomaalida inta badan xilalka lacagay ku bixiyaan, way raadiyaan. Aniga marka anoo iska jiifaa lee magacaabay, xilna ma dooneynin, mana ku fikireen.
Waa gartay. Catoosh, adoo wariye ah ayaa baraha bulshada soo gashay. Sidee fanaan isugu bedeshay haddana majaajirsa isugu bedeshay ee kugu suura gashay?
Wax walba waa hal abuur, waa fikrad, waa talent wax lalahayo. Soomaalida maanta laakiin ma fahansana. Wariye waa ahaa, majaajiliist waa ahaa, fanaanna waa ahaa. Fanka inaan soo galo waxaa igu khasbay Markaa arkay fanaaniin badan oo inta badan aroosyada dadka danyarta ah oo kale marka laga waco dhahayo ma imaaneyni, xaafad laga heesayo ma tegi karni, aroos xaafad lagu dhigaayo, dadka lacagta ku dalcayo. Markaasaa go'aansaday inaan fanka soo galo oo fanka aan dadkaasina aan usoo heeso. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeedna qof walboo hees iga soo dalbatana aan usoo qaado.
Marka baahiya keentay inaad fanka soo gashid?
Waxaa jira heeso badan aan soo qaadnay: heesta Hirshabeele, heesta Somaliland, heestii Noo Dhadhami, Shaaftada Keen, Beelo iyo heese kalaa jiro oo inta badan aan soo qaadnay.
Laakiinse dadku way kugu eedeeyaan, waxay leeyihiin Catoosh wixiisu waa fankiyo ku dheela, macnaha hees ma aha.
Fanna hadaa lagu dheelaayo, nin oo ka sheekeynaya xubnaha taranka dumarka aa buux, fanaaniin badan oo xubnaha taranka ka sheekeeya.
Marka waxaa leedahay heesahayga
Aniga heesahayga waa caadigo.
Caadi weeyaan.
Wax khalad kuma jira, laakiin dadkaas oo hooyo Soomaaliyeed fan ku dhex caaynayo, sidoo kale in la dhaho macawiistaa iga dhacdo, wax weyn may arkeen oo lagu heesa raali ka yihiin. Marka aniga heesteyda maxaa laga rabaa?
Fanka markaad ku biirta waxaa ka bedelay tiri, maxaa ka bedeshay?
Inaan fanka wax badan ka bedelo waa muuqataa. Cusbadii fankana inaa noqdo waa muuqataa, oo inta badan fanka maanta markaas soo galay waa aragtay sida magaalada dhan loogu mashquulay, oo fanaaniin hore way jireen, wax ku mashquula ma jirin. Taasaana keentay inaa noqdo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed. Marka fanka wax badanaa ka bedelaya dhigi kara.
Wax badanaa ka bedeshay. Ugu dambeyn bal mid kamid a heesaha aa qaado dadka ugu soo xirwal barnaamijka.
Somaliland waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeena, Somaliland waa indhaheena, Somaliland